Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay ajandaha kalfadhiga 50aad, wakiilada Somaliland oo loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka tirakoobka qaranka Somaliland, qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga dareemayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena ninkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa kaga dooday qodobada ajandaha kalfadhiga 50aad, kaasi oo dhowaana u furmay.
Fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha, ayaa mudanayaasha loo qeybiyey qoraalka xeerka statistiska ama tirakoobka guud ee qaranka, oo golaha uu ka doodi doono xeerkan tirakoobka sugan ee adeegyada muhiimka u ah amuuraha bulshada. Ayaa la naaqishi doonaa xeerka statistiska qaranka ayaa kaabid iyo wax ka bedel lagu sameeyey si loo horumariyo xogogaalu noqoshada amuuraha maslaxadda iyo danta ummadda reer Somaliland, si loo helo xeer ururiyaha dhammaanba daraaseeyaha statistiska qaranka guud. Geesta kale, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo ka kooban 37 xildhibaan oo fadhigan fadhiyey ayaa golaha hor keenay mooshin ku saabsan xeerka gaarka ah ee caasimadda. Xeerkan dastuuriga ah, waajibka ah iyo howlaha ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerka caasimadda. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa golaha ka akhriyey warbixinta mooshinka heerka caasimadda ee golaha ay hor keeneen iyo muhiimadda uu leeyahay qaran ahaan caasimadda. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada madasha fadhiyey ku wargeliyey in maalinta berriya fadhiga golaha wakiiladu uu ansixin doono xeerarka booliska iyo statistiska qaranka.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta loogu qeybiyey qabyo qoraalka xeerka tirakoobka qaranka Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid.
Fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha, ayaa mudanayaasha loo qeybiyey qoraalka xeerka statistiska ama tirakoobka guud ee qaranka, oo golaha uu ka doodi doono xeerkan tirakoobka sugan ee adeegyada muhiimka u ah amuuraha bulshada. Ayaa la naaqishi doonaa xeerka statistiska qaranka ayaa kaabid iyo wax ka bedel lagu sameeyey si loo horumariyo xogogaalu noqoshada amuuraha maslaxadda iyo danta ummadda reer Somaliland, si loo helo xeer ururiyaha dhammaanba daraaseeyaha statistiska qaranka guud. Geesta kale, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo ka kooban 37 xildhibaan oo fadhigan fadhiyey ayaa golaha hor keenay mooshin ku saabsan xeerka gaarka ah ee caasimadda. Xeerkan dastuuriga ah, waajibka ah iyo howlaha ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerka caasimadda. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa golaha ka akhriyey warbixinta mooshinka heerka caasimadda ee golaha ay hor keeneen iyo muhiimadda uu leeyahay qaran ahaan caasimadda. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada madasha fadhiyey ku wargeliyey in maalinta berriya fadhiga golaha wakiiladu uu ansixin doono xeerarka booliska iyo statistiska qaranka.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo socdaal ku tegay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida ay warka noogu soo dirtay weriye Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada oo ay ka mid yihiin wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, waxayna booqasho howleed ku yimaadeen magaalada Boorama. Wafdigaasi ayaa lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee gobolka Awdal ee degmada Dila, waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama, oday dhaqmeedyo iyo waxgarad kala duwan. Waxaanuu wasiirku kulan kula yeeshay degmada Dila barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayer iyo maayarka degmada Dila iyo oday dhaqmeedyo, waxayna ka warameen xaaladda gobolka iyo degmada.
Kolley guddoomiyihii gobolkana waanahay, guddoomiyaha degmada waanu wada hadallay, haddeer baanu wada hadallay. Baahidaadu intaanay meel kala gaadhin anna aan kula taageeray ee aniga horta ii soo gudbi. Waxaan rajaynayaa in tabashada Dilina ay mid soo daboolmi doonta wakhtiyadeeda ay noqon doonto, insha Allahu tacaala.
Hadday tahay Dila iyo tabashadeeda dalka, yacni dal yaroo dee waxay waa ogtihiin aan waxaysan baynu nahay, meel walba baahi way jirtaa, laakiinse dadaalkaa muhiima. Dadaalkii aanu bilownay ee dawladdu ilaa maanta ay dhalatay la bilaabay waa la wadaa. Kan maanta aanu socnaana waa ka mid, kuwii hore ee wax lagu qabtayna waa ka mid.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali waxa uu xadhiga ka jaray 3 kilomitir oo laami ah oo laga hirgeliyey Dilay ee agagaarka Garayo Cawl. Sidoo kale wasiirku waxa uu dhagax dhigay 5 kilomitir oo laami ah oo dhammaystiri doonta 32-ka kilomitir ee u dhexaysa Dila iyo Boorama.
Intii maalintii hore uu dhagax dhigay madaxweynuhu iyo inaan haddana dhagax dhigno 5-ta kilomitir ka harsan waddadii Boorame. Waddada 5-ta kilomitir aan maanta dhagax dhigayna baa ugu dambaysa, insha Allahu tacaala, dhammaystirkeedii. Shaqadu isma taagin, waddooyin badan iyo qorshe badan baa inoo yaallo laga qabanayo gobolka, hadday tahay dhammaystirka waddada tan wixii ka jajaban u baahan in la kabo, hadday tahay xagga shishe magaalada meeshan beeraha iyo dhulkan ay gawaadhidu ku dhacday, dadku ku dhintay, wax ka qabashadeeda. Marka insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo.
Waxaa kaloo ay warbixin ka dhagaysteen maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Brofeser Xasan Cali Cismaan, iyo mas-uuliyiinta hay-adda
Mar iyo laba jeerba maaha. Dariiqan waxaad ogeedeen dowladdii Siyaad Barre, dariiqan waxa loogu yimid dowladdii Siyaad iyadoo waxba ka qaban. Run ahaantii dowladihii Somaliland isbedelena dariiqan wax laga qabtay oo buuran ma jirin halkan Awdal. Waxaa runtii sharaf u ah dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo inay iyagu u heleen nasiib iyo taariikh aan la ilaaweyn.
Macal wasiir, oo 3-dii kilomitir ee 6-dii kilomitir ee dowladdu waagee ballan qaaday ugu dambeeyey halkan ka bilaamaysa, 3 kilomitiroo xagga ay naga xigta ayay ku dhammaanaysaa. Taan maanta dhagax dhigaynaana waa dhammaadka tan oo 5 kilomitir.
Sidoo kale waxay wafdigu kormeer qiimeyna ku soo mareen biriishka isku xidha xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada Boorama. Wasiirka
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cabashadiinna ah inaannu wax idinkala qabanno, wixii naga xoog roonaadana aanu dawladda kula galgalanno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaana wafdigaasi markii dambe ay gurigiisa ay ku booqdeen Ugaas Cabdirashiid. Oo Hodan Caafiye, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa 40 xubnood oo ka socda bahda cadaaladda iyo garsoorka dalka u furay kulan wadaaga ku saabsan siyaasadda qaran ee adeega sharci ee loo qabanayo dadka danyarta ah. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cali Caano Dhame.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa kulan howleed ku saabsan siyaasadda qaranka ee adeega sharci ee dadka danyarta loo fidiyo u furay 40 xubnood oo ka kala socda ehelka cadaaladda. Kulan howleedkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu gorfayn doonaa siyaasadda guud ee la xidhiidha sidii dadka danyarta ee aan awoodda u lahayn inay qabsadaan qareenno oo ka caawiya dhinaca sharciga looga gacan siin lahaa xukuumad ahaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo furitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in adeegan kaalmada sharci ee danyarta loo fidinaya uu maragu yahay dadaalka xukuumadda Somaliland ku doonayso in kobcinta cadaaladdu noqoto tu loo siman yahay. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in hanaankani qayb ka yahay qorshayaasha siyaasadeed ee la rabo bulshadu in ay ku hesho garsoor hufan, kaasi oo salka ku haya, ayuu yidhi wasiirku, ballanqaadyadii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Meel baynu higsanaynaa, waxaynu higsanaynaa in adeegaasi kaalmada sharcigu uu gaaro dhammaan dadka u baahan. Waxaana aynu bartilmaameedka aynu ka duulaynaa yahay in adeega kaalmada sharcigu markiisa horeba uu yahay waajib qaran, qaranka saaran, qarankana ay xukuumaddu uga mas-uul tahay, xukuumaddana ay wasaaradda cadaaladdu uga mas-uul tahay. Waajibkaa qaran fulintiisii, maalgelintiisii, isuduwiddiisii, kormeeridiisii, hubinta inuu adeegaasi gaadhay dadkii loo baahnaa, intaasoo dhammina dee waa waajibkaa xukuumadda saaran ee wasaaraddu ay haddii aan la yidhaha u fulinayso. Imakadan aynu joogno waxoogay baa ugu jira wasaaradda miisaaniyaddeeda, ama dee sanadadanba intii aynu Somaliland garsoorkeedu jirayba ugu jiray, oo wax loo yaqaano qareen saboolka matalan loogu qaban karo markuu qabsan kari waayo garsooruhu uu u qabanayo qareen.
Waxaa kale oo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda cadaaladda ee ka gacan siiya hagaajinta dhinaca garsoorka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud, Ayaa ka qayb galay munaasabada ku saabsan xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka cudurka duumada.
Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor oo ku beegneyd 24-kii bishii Abriil oo wasaaraddu u ballansanayd maanta ahaan howlo badan oo kusoo beegmay awgeed, ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay hay-adaha WHO, UNICEF iyo howlwadeenno wasaaradda caafimaadka ka socday. Marwe Aasiye Cismaan oo ka socotay xafiiska WHO iyo Axmed Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adda UNICEF qeybta la dagaalanka malaariyada oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay xusayaan maalinta la dagaalanka cudurka duumada, waxaana ay ka warameen qaabka xanuunkaasi u fido, sida looga hortegi karo iyo daaweyntiisa, kuwaasi oo sheegay in gobolada iyo degmooyinka dalka ay diyaar ku yihiin oo laga helayo qalabkii lagu baadhayey kaneecada, daawadii lagu daweynayey dadka xanuunkaasi qaba iyo waxyaabihii lagaga hortegayey. Doctor Cabdi Cabdilaahi oo isaguna madax ka ah mashruuca la dagaalanka cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka oo ku dheeraaday xakameynta xanuunkaasi ayaa sheegay in marka la eego sanadihii hore xanuunkaasi uu hoos u dhacay sanadkan. Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed oo isaguna munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay kala qeyb qaataan la dagaalanka xanuunka kaneecada. Farmasiyada dalkana waxa uga digay in ay ka ganacsadaan daawada lagu daaweeyo xanuunka malaariyada. Doctoorku waxa uu aada ugu dheeraaday taariikhdii xanuunkaasi uu soo maray iyo aragtiyihii bulshada caalamku ay ka haysteen markii hore sida loo daaweeyo, aqoonta bulshadu ay u leedahay haatan. Ka qaybgalayaashana waxa uu ku booriyey in bulshada ay ka wacyigeliyaan dhibaatada xanuunka duumadu uu leeyahay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa faahfaahin ka bixiyey dibudhis iyo dayactir lagu sameynayo jidka dhex mara magaalada Hargeysa.
Dibudhiskan casriga ah ee lagu samaynayo waddada halbowlaha oo ah caasimadda oo laga bilaabay inta u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, golaha baarlamaanka hortiisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa meeyarka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo injineero ajanabi ah oo fulinaya dhismahaasi. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Mawlid Waris Cabdilaahi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku samaynayaan jidka dheer ee halbowlaha u ah caasimadda dibudhis casriya, kaasi oo la jaan qaadaya hanaanka caasimadaha adduunka. Xogayuhu waxa uu si gaara ugu mahadnaqay xukuumadda dhexe ee Somaliland oo bixinaysa kharashka ku baxaya 8 kilomitir oo ka mid ah dhismaha waddadan dibudhiska casriga ah lagu wado, iyadoo labada kalena ay bixinayso dowladda hoose ee Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi Cagayare, ayaa isna sheegay in dhismahan casriga ah oo howl badan qaadanaya ay ka dhammaystiri doonaan inta ka hadhay 18-ka Mey, isagoo xusay in meeyarka iyo xildhibaanada da'da yare ay ka dhabayn doonaan waxqabadkooda. Ugu dambeynna meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isna ka dhawaajiyey in iyaga oo matalaya shacabka Somaliland inay kaga qayb qaadanayaan munaasibadda xuska 18-ka Mey dhammaystirka iyo furidda dhismahan waddada casriga ah.
Maanta kow waxa u ah ummadda Somaliland iyo ummadda caasimadda ku noolba in waddo rasmiya la dhigo oo lagu dhigo mashiinno asfal balaan ay dhigaan oo baalkii mixerkii uu mixer balaantii lagu shaqeeyo oo waddadu waddo qaaliya oo noqoto mustaqbal yeelata. Ummad waliba iyadaa caasimaddeeda iyo waddankeeda hagaajisata.
Waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay in qof kasta iyo qoys kasta laga sugayo qurxinta iyo dib u habaynta gurigiisa iyo jidka hormara si loo muujiyo wixii ay qabsadeen shacabka Somaliland muddo 22 sano ah oo Somaliland ay jirtay. Dhismahan cusub ee laga bilaabay waddada weyn ee halbowlaha oo ah caasimadda Hargeysa ayaa noqonaya dhismo casri ah oo markii u horreysay laga fuliyo caasimadda Hargeysa, taasoo ku dhaqaaqeen xildhibaanada cusub ee lasoo doortay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waa Jacfar Axmed Bade, Caawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aan ugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsad oo wareysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay inay ka howlgaleen cabsi ku wajahnayd in taarikada gaadiidka dowladda laga furto. Waxaanu tilmaamay inay qabteen qaar ka mid ah. Waxaa kaloo wasiirka wasaaraddu sheegay inay dhowaan fureen horsada gaadiidka dowladda lagu daryeeli jiray. Isagoo arrimaha ka hadlayay wasiirku waxauu yidhi:
Nambarada laga furto baabuurta ama qallibanta ee baabaada ama muxuu ahaa la iibsado ee dalka laga dhoofiyo waa wax jira. Waanu Qabanay qaar badan oo waanu soo ururinay, qaar naga baxsadaana waa jiraanay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa oo annaka iyo traafikadu keligay wax kama qaban karo, waa traafikadaanu la kaashanaynaa annaka iyo traafikaduba inaanu arrintaas aanu gacanta ku dhigno, inaan number muxuu ahaa dowlad muxuu ahaa gaadiidku leeyahay aanay gacan shisheeye ku dhicin. Gaadiidku wuxuu lahaan jiray hooso lagu dayactiro baabuurta oo dhan ee dowladda muddo ilaa iyo sidii loo soo laabtayba oo dowladdu muxuu ahaa 62-kii, 63-kii loo soo laabtay, way muxuu ahaa way baabaaday hoosadaas. Marka haddaanu dayactiray, tuuliskii baanu usoo iibinay, meeshii baabuurta lagu muxuu ahaa dayactiri lahaa baanu dhignay. Maanta waa diyaar in gaari kasta lagu dayactiro oo aanu ka soo ururino baabuurtan iskaga halowsan muxuu ahaa geerashyada iyo xafiisyadaba, intaba waanu ka soo ururinaynaa. Wixii baabuurahee of no of use ka baxana waanu xaraashaynaa, wixii ka baxa muxuu ahaa shaqayntii, wixii kale ee scrap noqdana gaadiidkaanu siinaynaa ha furfurteene.
Geesta kale, waxaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, mudane Axmed Cabdi Xaabsade, sheegay inay dhowaan hirgelin doonaan nidaam cusub oo liisanada wadayaasha gaadiidka lagaga bedeli doono liisanadii hore. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxau yihi:
Waxaanu diyaarinay inaanu qorshe cusub samayno oo ah muxuu ahaa laftii internationalka ahayd ee adduunku isticmaali jiray ama isticmaalaba hadda, laakiin dhaqsay u dhammaanaysaa. Taasuna waxay keenaysaa in dareewal kasta aanu muxuu ahaa ka qaadno tijaabo oo aanan ku sii daynin sidii hore u soconayay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo jeediyey wadayaasha gaadiidku inay u hoggaansadaan nidaamka wadista gaadiidka, qaataana liisanada dalka. Maxamed Jaamac Garas, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye oo ku magac dheer Goodabees, uu shil baabuur kula gadoomay waddada u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, dhammaan shacabka iyo ummadda reer Somaliland, dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, bahda isboortiga. Waxaan leenahay samiriye iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa walaac xoog leh ka muujiyey dhallinyarada dalka ka tahriibaysa, sida uu noogu soo warramayo Ridwaan Caydiid oo kulankaasi ka qayb galay.
Xildhibaan Axmed Nuur Kijaandhe iyo xildhibaan Axmed Daahir Ibraahim Axmed Weyne oo ka mid ah aqalka wakiilada Somaliland ayaa xog warraynaysiiyeen TV-ga qaranka ayaa walaac iyo deyre ka muujiyey aafada iyo khataraha amuurta tahriibka, iyagoo xildhibaanada bulshada reer Somaliland ugu baaqay in layska kaashado yaraynta iyo ka hortagga aafada uu tahriibku leeyahay, tahriibkuna uu yahay aafo ragaadiyey xooggii iyo maskaxdii qarankan curdinka, iyagoo xildhibaanadu sheegay in tahriibku uu marayo hab casriya oo marba marka ka dambaysa lagu sii amba bixinayo dhallinyarada reer Somaliland. Xildhibaanadu amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Laakiin wararka aan ilaa hadda hayno waxa weeye tahriibtii waxay maraysaa meel casriyaysan oo khatara oo maxaan ku dhahay networks baa samaysmay, waxaa samaysmay maxaan ku dhahay oo ilmihii asagoo halka jooga ayaa lasii maalgelinaya, waxa waa lagu dhiirigelinaya, waxaa looga sheekaynayaa sheekooyin carruurtii ama dhallinyaradii ah dad tahriibay oo guulaystay. Waxaa saaka runtii aan baaq u soo jeedinayaa hay-adaha dowladda ee arrimahan ay khuseeyaan. Waxaan leeyahay arrinkaa waa in la iskaga yimaadaa oo laga arrinsadaa oo laga sameeya oo tale iyo siyaasado laga sameeya sidii arrinkaa loo waajihi lahaa.
Waxaa meeshan ka samaysmay network caalami ah oo inanka gurigiisa loogu soo doonaya, lagu garaacaya, weliba waxa la leeyahay hooye ma leeyahay. Waa shuruudaha imika la yidhi inanka la qaadayo waa inuu hooye yeesho, hooyadu ka qalbi jilciso ragga. Taas waa baaqaan u soo jeedinayno golo ahaan, annana waxaa nagu waajiba inaannu xeerba ka soo saarno.
Qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey oo sanad walba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga xuso ayaa si weyn looga dareemayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida ay noogu soo warramayaan wariyaasheeda magaalooyinka Burco iyo Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya.
Iyadoo guud ahaanba ay dhowr maalmood oo keliya naga xigaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu wadaa ololo ballaaran oo dadweynaha uu ku wacyigelinayo in maalintaasi ay soo bandhigaan shucuurtooda iyo qiimaha ay u leedahay maalintani. Waxa uu sameeyey guddi heer gobol oo dadweynaha wacyigelisa. Waxaad dareemaysaa markaad dhex gasho magaalada Burco suuqyadeeda in dadweynaha magaalada Burco ay si ballaadhan ugu diyaargaroobayaan xuskaasi. Carruurta yaryar iyo dadweynaha kaleba waxa ay suuqyada ka iibsanayaan astaamaha u gaarka ah maalintaasi xuska qaran. Garoonka Howlaha Guud oo ah bogcadda lagu layliyo ciidamada milatarigu kuna jimicsadaan xilliyada qaarkood ayaa waxaanu kula kulanay maanta cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga, booliska, asluubta, kooxaha baamboyda iyo weliba in ka badan 1000 arday oo ah ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco. Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Guddida jaaliyadda Somaliland ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee magaalada Jidda ka dhici doonto 19-ka Mey ayaa maanta ku dhawaaqday in si weyn loogu diyaargaroobo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 22 guurada kasoo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhici doonto magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku fadhinaa guddidii jaaliyadda ee magaalada Jidda, dalka Sacuudi Arabia. Waxaananu diyaar garaynaynaa xuskii 18-kii May 2013 oo ku qabsoomi doona habeenka ay Isniin soo gelayso. Maanta ay Axad tahay, bishuna ay tahay 19-ka May, waana 19-ka maanta, maalinta ay Axad tahay, habeenka Isniintu ay soo gelayso. Taasna waxaana dadweynaha caam ahaan Sacuudi Arabia jooga, gaar ahaana reer Jidda.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee tababar uga furay qaar ka mid a shirkadaha kalluumaysatada. Waramuurtaasi ku saabsan iyo warar kaleba waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Cabdisalaan Xariir.
Tababarkaasi oo wasiir usoo qabanqaabiye wasaaradda kalluumaysiga iyo ururka Safka, isla markaasina ay fulinaysay jaamacadda Berbera University, ayaa ugu horeyn hadalkaasi uu kasoo jeeday agaasimaha guud wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Cabdilaahi Ilkacase ayaa uu ka warramay tababarkaasi iyo faa'iida uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaana uu sheegay inuu yahay mid lagu baranayo macluumaad la xiriira dhinaca kalluumaysiga iyo weliba ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Fadhiyaan wasaaradda kalluumaysiga dhiig cusub baa lagu shubaya. Wasaaradda kalluumaysigu tii hore ahaan mayso, shaqadeeduna sidii hore noqon mayso, waxqabadkeeduna sidii hore noqon maayo. Dhowr jeer horena waanu ballan qaadnay, mustaqbalkii kalluumaysigaa bilaabmay, mustaqbalkii kalluumaysigu wuu bilaabmay. Dhaqsana waad u arki doontaan haddii la guulaha muxuu ahaa insha Allah aan ka filayno. Tababarkan Jim iyo Safreco ayna siinayaanna oo World Banku caawiyeenna oo ah mataqaanaa in kor loo qaado aqoonta kalluumaysatada iyo wasaaraddaba, iyana waynan ka faa'iidaysanaa.
Sidoo kalena Kabtaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ahaa gudoomiyaha jaamacadda badda ayaa isaguna sheegay tababarkaasi iyo faa'iida uu leeyahay ka qaybgalayaasha. Waxaanu ka qaybgalayaasha usoo jeediyay inay si weyn uga faa'iidaystaan duruusta halkaasi lagu qaadan doono. Sidoo kalena Master Jimmy oo ka socda ururka Safko ayaa isaguna halkaasi uu kasoo jeediyay sheegay in tababarkan uu yahay mid laga hadlayo dhinaca horumarka kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca adeega iyo qalabka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay kalluumaysato inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarkaasi. Tababarkan ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha badbaadada iyo dabaasha. Duqa magaalada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo weeriyaha xubnood ka socday hay'adda UN Habitat ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay dhismaha hal dabaqa oo laga fulin doono xarinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, kaasi oo la sheegay inay wadajir ay u fulinayaan dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay'adda UN Habitat. Hadalkaasi uu kasoo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa uu ka warramay dhismahaasi halka dabaqa iyo muhiimadda uu leeyahay dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo sheegay in laga samayn doono hoolkii shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba inta hoose oo loo isticmaali doono xafiisyo. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay hay'adda UN Habitat ee dhismahaasi. Sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa isaguna xusay dhismahaasi iyo muhiimadda u lahaa dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo baahida loo qabay howl weyn oo shirarka oo ay ku kulmaan bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Injineer Zuhur Cali ayaa oo ka socotay UN Habitat ayaa iyaduna ka warantay dhismahaasi ay iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay'adda UN Habitat. Salaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa howlgal dhinaca nadaafadda kor loogu qaadayo ka fulisay magaalada Dacarbuuq, kaasi oo qeybi ka ah sidii looga hortegi lahaa xanuunada faafa. Cabdirasaaq Cismaan ayaa warkaasna inoo haya.
Ololahan oo ujeeddadiisu ahayd sidii loogu hortegi lahaa xanuunada ka dhasha nadaafad darada ee sida daacuunka iyo shubanka, kaasi oo ay fulinaysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo gacan ka helaysa hay-adda Caritas, ayaa waxa ay ka fulisay magaalada Dacar Budhuq. Ujeeddada ololahani ayaa sidii looga fulin lahaa magaalooyin waaweyn oo ka mid a gobolka Maroodijeex oo ay ka mid yihiin Dacar Budhuq, Dararweyne, Daarasalaam iyo Balle Axmed. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo kulankaasi ka qayb galay ay ka warrameen muhiimadda iyo ujeeddadan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Aadan oo ah madaxa qaybta fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu ka warramay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku waajahan ololaha horumarinta dhinaca caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Axmed Yuusuf oo ka mid a wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo Aniise Axmed Jaamac oo madaxa fayadhowrka ee degmada Laasgeel. Waxaana dhammaantoodba ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay ololahani oo wasaarad caafimaad ahaan ay wax weyn u taraysa bay yidhaahdeen marka ay ka fuliso meelaha ay ka fulinayaan adeegyadaasi oo ugu jira qorshahani ay ku horumarinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay xogayaha degmada Laasgeel oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay arrintani la fulinayo, isagoo wasaaradda caafimaadkana uga mahad celiyey dadaalka ay samaynayso.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey gebagabada tartanka kubadda cagta oo isagu halkaasi ka socday muddooyinka ugu dambeeyey. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdiweli Yuusuf.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Salaxley Mudane Naasir Cabdi Iimaan, gudoomiyaha waxbarashada Salaxley Cabdiraxmaan Diiriye iyo xogayaha ururka dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Maskar Wacays Maxamed Axmed ayaa ka qayb galay gebagabadii tartanka kubadda cagta ee isdhexgalka dhalinyarada iyo ilaalinta nabadgelyada qarannimada Somaliland. Tartankaasi oo ka dhacayay magaalada Salaxley ayaa waxaa maalgelisay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, iyadoo kaashanaysa dowladda hoose iyo ururka dhalinyarada Salaxley. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen lix kooxood oo ka dhisan deegaankaasi ayaa waxaa gebagabadii iskugu soo baxay kooxaha Somtel iyo Macalin Ceesh, waxaanay guusha ku raacday kooxda Somtel 1-0. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo kelmado dardaaran iyo dhiirigelin ahba usoo jeediyey dhalinyarada guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka Salaxley Mudane Naasir Cabdi Iimaan, waxaanuu sidoo kale hambeliyeeyey kooxihii ku tartamayey tartankaasi. Xogayaha Sonyo Mudane Wacays Maxamed Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay noqon doonin markii ugu dambeysay ee ay tartan u qabtaan dhalinyarada reer Salaxley, ee ay marar kalena u qaban doonaan tartamo kuwan oo kale ah. Waxaanu fariin u diray dadweynaha iyo dowladda hoose ee Salaxley kuna boor
Weyn ay tahay qishka ama khiyaamada ay ardayda qaarkood isku dayaan, taasina sanadkan ay xoogga aada u saarayaan sidii wax looga qaban lahaa ama tallaabo adag laga qaadi lahaa.
Waxaan u sheegayaa uun dadka xaafadan inuu masaajidku yahay khayr u soo dhowaaday. Marka haddii dad waaweyn leeyahay, rag iyo dumar, iyo haddii carruur leeyahay.